Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey si adag looga dhursugayey inuu magacaabo barasaabka gobolka Awdal guddiga qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey, ayaa xogyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed waxauu maanta si rasmiya warbaahinta ugu hor akhriyey wareegto ka soo baxday xafiiska barasaabka gobolka Awdal oo barasaabka gobolka Awdal ku magacaabay guddida qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey. Waxaana gebi ahaanba ka dhex muuqday guddidaasi qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama. Waa kani haddaba xogyaha gobolka Awdal oo warbaahinta u akhriyay wareegtadaasi.
Maanta oo ay bisha Abril tahay 29, waxaan iskugu kin yeedhay inaan halkan ka akhriyo wareegto ka soo baxday xafiiska maamulka gobolka Awdal oo uu soo saaray guddoomiyaha maamulka gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo uu ku magacaabay guddida qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey. Ujeeddo: war-saxaafadeed ku saabsan magacaabista guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Awdal. Kow, guddoomiyaha maamulka gobolka Awdal waa guddoomiyaha guddida. Maayirka degmada Boorama waa guddoomiye ku-xigeenka guddida. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Awdal waa xoghayaha guddida. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta gobolka Awdal, xubin. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, xubin. Guddoomiyaha ururka Naw, xubin. Guddoomiye ku-xigeenka ururka Naw, xubin. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, xubin. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, xubin. Bulshada rayidka ah Faysa Sheekh Siciid Sheekh Xasan, xubin. Bulshada rayidka ah Safiya Cabdi Nuur, xubin. Xoghayaha fulinta gobolka Awdal, xubin. Mustafe Maxamed Xasan, xildhibaan dowladda hoose, xubin. Siciid Muuse Xoosh, xildhibaan dowladda hoose, xubin. Maxamed Muumin Aadan, xildhibaan dowladda hoose, xubin. Ururka rayidka ah ee Ayoodha, Siyaad Cali Cumar, xubin. Ururka rayidka ah ee Says, Nuur Aadan Shirdoon, xubin. Ururka rayidka ah ee Soosta, Cabdiqani Cabdilaahi Kaahiye, xubin. Allah mahadle. Guddoomiyaha maamulka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba haatee, guddidani maanta magacaabay barasaabka gobolka Awdal ayaa kusoo beegmasa xilli guud ahaanba gobolada kale ay waqti hore magacaabeen guddiyada qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Waxaana xusid mudan in habacsanaan ay ka muuqato dhinaca maamulka gobolka Awdal. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.